Meelo laka dhadhamade ma arane. Balaan badano meelo ka qayliyaaso is wada tuuras ma arane. Marka geerida dhiida yayana madaga lay tanta geliyaase, galnyaa geliyaase, tanta rufaha siyaase gemaas, rufaha siyaase gemaas. Ma fayla markan walaagasi cadaab waay. Yaana markii musiibada dhiida dharjeeta tariigas. Jilbaabka inka jaro tuuras. Daraaga inka jari galanta lay geliyaase farar lay siyaas. Dharshee shal tuuras dhulku askarafaas haqobaday dharshaha kareebee yalley. Meelo laka dhadhamade ma arane. Balaan badano meelo ka qayliyaaso is wada tuuras ma arane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Walaalayaal, ma hanin dareeray kitaabka keen haay qasiidatu laysa alghariib ya hanin dareerti. Asharka maynin nagade asharkii lihaad, waana maynin ku bilawday beedka 13aad yanin ku bilawday. Naadimka mayliya raxmatullaahi calayhi: كأنني بين تلك الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني، وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني. Naadimka mayliya usoo ku sheekeyahay maaragtay adan kuna wila zuhdiyaadkii iyo moodkii axwaalis ku sheekeyahay iyo geeridii. Ma eray markan lankii oo markan xaaladiisa deerti dadkii dhatiyo jiif hanuunshii dheeradi dadkii dhatiisa jiifa ma arday adan ku warana wal gedgediye inta ingedi inta ingedi yalla kahay hilibshii ha dhammaaday lafaa i magaarka la iska duuban xaaladda adkaati wuday ura i qada ashe bariime i sugunto laku aamay ma jarto walaa yaroo ma arane bakeerku mujiyey iyo wal saasaan ilay lakasha sharbe hanasata qaarsho mafada oo naga yaley tiya ku sheekiyahay. Marka adeera koy aawa koy ahyari koyti dadkii dhan markan wal ha dharaaradi wali is aboo un haadalanka wali is adeeran eyi dadkii dhan gaaraar jiyay fadhiya. Marka arrintaasa ku sheekaya markaasa meray uso isla hadalahay, laakiin hadalka adag kii dareer ama aan ii dareer ya ma erayhin ka'annani an waabalatoowa ari muntarixan, laakiin muntarixan galiye, laakiin muntarixun dheh mayba waha ka'anna ma arday adan ku erane may qaadaasay isin i khabara qaadaas muntarixun markin hata hooba oo muntarixan la ara mayba waha muntarixun tafayle markan ilidoo eh tarfawul isma wa tansibul khabara wa. Tusaale ahaan may ulmaadanay sii jireen wa kaana allaahu ghafuuran raxiiman. Muntarixun an o jiifa markan bayna taas ti al ahli ehelka ah anoo ehelkaas dhatiis jiifa waaba la toowari calal firaashi calaa firaashil mowti geeridii gololiyena ana ka jiif gololi ana ka dhamadi lahayna ana ka jiif markan wa eydiihim walxaal eydiihim eydil ahli ehelkii galnyaajona tuqallibuni igedgediyaasa mina haa inti ingedi inti ingedi lankii liila gedgediyahay. Waqad tajamaca walxaal qad tajamaca oo ha aruureno ha kulumeen xawli ana gaararkayar man duul yanuuxu oo qayliyaw i waman duul yabakii oo boorow calaya ana korkee in boorow haa oo boor isku booraha isuuna ma arday adan kuna xaalshay ka adigi wayancaanii in khabar geeriyay hatan khabarulmood hee lang bukoy lankise haay hoblar ya ilaahay naxariis ilaahay sheen ilaahay naxariis sheen lamada jid mugookay roongle ilaahay gaati ogaawley wayandubunii hatana i amaanow langna i amaane eri langna in khabar geeriyahay eri Saa dartiye markan naadimka raxmatullaahi calayhi tilmaanta usana sii tilmaan una dhan walaaliyaalna gobadaas waay. Sagiir i kabiir, sheekh i shariif, madax i maate, mugul i balaan, lanyee oo ma arane an maraana male waay. Nabi Muhammad bala ari sallallahu alayhi wasallam, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kullu nafsin dhaa'iqatul mawt. Naadimka markaasa may kiliya an oo dadkii dhatiyo jiif waabalato, ka'annanii an waabalato, mundarixun an oo jiifo, bayna tilkal ahli mundarixan, ehelkaasay dhatiis an oo jiif waabalato. Naadimka hata mundarixanga nin qoray, mundarixa mayli keeba ini sada nadamaga shicirka ka socot amal leen qori, laakiin mundarixun wa fayle. Mayba weele adan korane khabaru ka'anna wa dhani mina khabaru ka'anna, ka'anna khabar jew mundarixun. Calal firaashi, firaash korjey inaana ka jiif. Wa aydiihim tuqallibuni, galnyaajona markan adan korane igadgediyayan. Walxaal aydiihim aydil ahli tuqallibuni igadgediyayan, ehelkiina galnyaa igadgediyayan, anina geeridii firaashkii ana ka jiif markan. Waqad tajamaca, walxaal qad tajamaca hawli, ya oo gaararkayna haka kulmeen, man duul yanuuxu qayliyaw, wa man duul yabkii oo boorow, calaya ana korkay in boorow, wayancaanii in khabar geeriyaw, khabarul moodki la ari jiri. Wayandubnii waan hatan i amaanow marka. Wayandubnii i amaanow. Naadimka raxmatullaahi calayhi macnaha guud may bakinka sawirahaya Zaynul Caabidiin, ada oo ehelkii dhatiis jiifta, oo adan kana firaashul moodka jiifta, yoona galnyaajo kii gedgedihayan. Laa ilaaha ila Allah. Laa tastadiic an tataxarak. Adina markaasi in awoodna ma arne adan ku rarne ini ada dhadhagaag. Hatta taqallub laa taqwa calayhi. Hataa gedgediiska dadka gedgediyayan hoog minglihidi mi ina adan kuna wal ad isku reebo korta mile. Dadkii galnyaajona ka gedgediyahayan. Gararkaana maha ka kulumay oo ha ka aruurey ehelkii dhammaantiyo ka qayliyaw, ka boorow, ka wal amaanow. Walaa yamliku laka ila albukaau calayk. Walyo kiin milkii koraana ma jiraan ilaa ani kiin booran bis e, wal kale la kiin milkii koraana ma jiraan. Naadimka may kale nin sheegahaya raxmatullaahi calayhi xukmu lbukaa'i cala almayiti bigayri nadbin walaa niyaaxatin. Miidka ini limbooro oo bigayri nadbin walaa niyaaxatin, ya oo qayle i qer isku tuur i amaangna injaran. May banaana boora banaan, miidka liin boora banaan bigayri nadbin walaa niyaaxatin, ya oo amaan i adan ku rarne qaylana injaran, miidka ini liin boora banaanta. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين الممتع برياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Imaam Nawawi may ka aray kitaabkasi: أما النياحة wa ari, qaylada, فحرام waay. وسيأتي فيها باب في كتاب النهي إن شاء الله تعالى. وأما البكاء boorka, فجاءت may koytay boorka أحاديث كثيرة, axaadiis badan ka koytay بالنهي عنه, ini la isku reebo. وأن الميت miidka يعذب ببكاء أهله, miidkina may liin adaabay ehelji adan ku rarne qayladii oo liin adaabay waay. المرء يموت على ما عاش عليه ويحشر على ما مات عليه ولا يظلم ربك أحدا. Qofka wali USA ma aragtay adan kuna ka dul noolay lay ka dul dhimade. Wali ada markan geerida xilliga hadha dhawaaytay, ada shaqada aan badanayti ilay ka dhawaagas. Hoba karisbo ada hayti, Sinai dirjinka Sanac Kaaraan balaaga Sibaar Ubax Ex Control Afgoy latale naftu dhuy ku aras. Hoba baawar horaasi lama kintaal hagaad afar kiish bariis ee saare baawarka kii kale jidka haka jara aa latale naftu koo bahas.
Mayba weelay sheekhu tabliiq ee ma eray marda adan ku rarane lanko reer Kenya ee nafta nkoyti eri adan kana banana banana leeyay nafta ku bati eri. Wali ada markaasi in badan ay tili ka dhawaaga suudayo. Markaan miidka maylin adaabay bibukaa'i ahlihi. Saas la ari ma eray wahiya muta'awilatun wa maxmuulatun calaa man awsaa. May laakin laka humbaaray oo laka humbaaray lankii dardaarami iyo laka humbaaray waay. Oo markii ana dhamada hahay in boray us ari lankaasi laka humbaaray. Wannahyu huwa can albukaa'i alladhi fihi nadbun aw niyaaxatun. Waddaliilu calaa jawaazi albukaa'i bigayri nadbin walaa niyaaxatin axaadiithun kathiiratu, minha can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabaga Ilaahay caada nabaga boogday Sacd ibnu Cubaadata iyo boogdi. Yaa tura nabaga Ilaahay ay la dareeray? Nabaga mayba la dareeray Cabdiraxmaan bin Coof kow dheh, Sacd ibnu Abi Waqaas lama dheh, Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhum, sadiidanga la dareeran. Fabakaa Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, nabaga Ilaahay oo ra'uuf raxiim e boorya la ari walaalayaal. Nabaga Ilaahay boori. Falamaa ra'a alqowmu, dadkii markiyo arageen, bukaa'a Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama, nabaga Ilaahay boorshay markiyo arageen, bakow, yoona booran. Nabaga boorshay bo arageen yoona boora la dhiyan. Mayba weelay naba Ilaahay meel usuka boorow maaragtay adiiba naftarka ma aamuslaayni ogda hooba iimaankii jara. Faqaala rasuulka markaasa meray: Alaa tasmacuuna, ma isinma dheegasaanaa? In Allaha, Allah, laa yucadibu, ma cadaabaw, bidamci alcayni, ila adonkana ilantiye, ilan ilantaha ku dhiyaas Ilaahay dadmin adaabaari. Walaa bixusni alqalbi, qalbaga tiiranyada ha kubati oo ehelka ada kafaarowgi adan intiiranyoolosona Ilaahay dadmin adaaba wari. Walaakin Allah yucadibu cadaabe bihaada kan ow yarxamu, kanga dad ma arday adan ku rarne an adaabe ama anka naxariise. Wa ashaara, nabaga ishaaray, ilaa lisaanihi, muttafaqun calayhi. Nabaga abrinjee ishaare markaas. Ma Ilaahay dadka adaabay waana dad anka naxariisay, abrankaanga Ilaahay dad anka adaabe waana dad anka naxariisay waadima. Saa dartiya markan walaalayaal ini un Ilaahay ku obsanaan markii ma arday adan kuna ehelkeegna faarogan ununu maalanga dad faaragu doognana lankasta geeri maxkamadahan anka qorinya may liin baahanya ini un xasuusana markan walaa banaan i walaa an banaanayna, walaa un ehelkeen un adaab anka ziyaadiyaan iyo un walaa un ehelkeen naxariis anka ziyaadiyaan inishal ogaan ya liin baahanya. Hooba markan aawkay aada mase walaalnyaga mase lan axibada e dhimedi laka eri ada boor ad anka kaalmayta koram maca daalika boorkasna adaabka an ziyaadiyahay dhabshee walata waay. Xukmu haadihi lmadkuuraati xaraamun waay. An Abi Muusa Alashcariy radia Allahu tacaala canhu qaala: ina rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama yaraa, ina rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama bari'a dheh, nabag sala Allahu alayhi wasalama may ku bere qaadaday min alsaaliqati walxaaliqati washaaqati. Nabag sala Allahu alayhi wasalama sadiidan beri ku nagad. Maa hiya saaliqa wamaa hiya alxaaliqa wamaa hiya shaaqa? Sadiidan usu kiin fasirayatan. Asaaliqa may leray? Hiya latidi way tarfacu sawtaha, odya koron qaadas, binniyaaxati wanadbi. Saaliqada may leray? Tan odya koron qaadas, amaanga koronka qaadas, aman hayni adan kuranne nadbi. Aha, qayle ama amaanga koronka qaadas ya. Iniya qayliido adan kuranne wal sharci ka qayliido, ini amaanka qayliido, lamadaas odya koron qaadas saaliqi lere waay. Xaaliqina may leray? Hiya latidi way taxliqu hirasi ra'saha madaje cindal musiibati. Marki geerida dhiida yayana madaga lay tanta geliyaase, galnyaa geliyaase, tanta rufaha siyaase gemaas, rufaha siyaase gemaas. Ma fayla markan walaagasi cadaab waay. Wal adiin lanki dhamadi cadaab anka ziyaadiyahayt adiin iska helaagahayt waay marka. Xaaliqada markan taasoo yeen. Shaaqada may bugaa? Allatii waay, hiya latidi way tashuqu thawbaha cinda almusiibati. Yeena markii musiibada dhiida dharjeeta tariigas. Jilbaabka inka jaro tuuras. Daraaga inka jari galanta lay geliyaase farar lay siyaas. Dharshiya shal tuuras dhulku askara fees haqobaday dharshiha kareebe yalley.
Meelo laka dhadhamade ma arane, balaanbadano meelo ka qayliyaaso is wada tuuras ma arane. Walaas amal markan may kumid ayna nooc jaahiliga kumid waay. Wa Abi Hurayrata radiallahu tacaala canhu qaala, qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay ma eray: ithnaani, lama oo finaasi dadka dhatiyo haadeen, humaa lamadaasay bihim dadka gobodiyo kufrun ari gaalnimo. Lama oo dadka dhatiyo ka sugnaadeen mal ang malay haayo laakiin gaalnimo ari, mal ang malay haayo laakiin gaalnimo ari. Xadiidkasay Muslima ka sugnaaday. Naba sala allahu alayhi wasalam markaasa ma eray: addacnu fi nasab, ini nasabka la duro oo reer hebel reer hebel liiska aay, iyonaytay wanniyaaxatu cala almayit, ini miidka liin qayliy liin bororbiga. Lamadaasay may ka tilmaamay naba sala allahu alayhi wasalama gaalnami ka tilmaamay. Idan markan hooba adina gaalnamanka aalana koram dhabaatadii malaha jaahilnimada markan dhabaatadii yeelato may la eray ashaddu shadaa'idi aljahlu wala ere aniyan isku ilaalinanga dhiin baahanyi. Hakada qowlu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabaga Ilaahay may kala erayhin: anniyaaxatu, naagda qayliyaasa, balaamayta qayliyaasa, idaa lam tatub qabla mawtiha, intiga an dhamana ku hor hoobiya an tooba sheegna, hoobiyo an tooba sheegna, qabla mawtiha an tooba sheegna, tuqaamu yowmal qiyaamati, maalinta qiyaama may liin sure eray, walha sure ye maalinta qiyaama yeeba la sheene laha sure. Tuqaamu yowmal qiyaamati, maalinta qiyaama walha sure yeedya la sheene. Wa calayhaa korjeena may haadi sirbaalun min qatraanin wa dircun min jarabin. Ya onaytay inka jaraan markan sirbaal min qatraan may la eray yulbasu qamiis oo min nuxaasin, nooc cadaabka kumada waay. Marka may liin gundiye laka eray maalinta qiyaama intiye la koy qamiis ama diracga ya inka jari ama amburbaraadka ya galadaas adduunyadooda haka labasadaasi oo cadaab ee liin labasa eri. Subxaan Allah. Iyo wa dircun oo min jarabin, darac oo usuuna odha ku samaysan oo cadaab ku samaysan usuuna oo kaasa liingeliya eri. Marka intaasi markan walaa la tilmaamayo may buwaha cadaaban fowqal cadaabi leh, cadaabkii oon ahlu naarnimadii cadaabka linka sii dari i faxshira ru'usul khalaa'igi laka faxshiryaw layo. Markan balaamayta qayliyaasa dhabaatad yeelad geekana markan hoob la dhamada waaba balaamay dad an qayliyaaso lah kiraysadahay, balaamay dad an qayliyaaso la sheendhadahay. Ilaahay ku moon galnay subxaanahu wa tacaala. Naadimka markaasa meyle beedka 15aadey: waqad ataw bidabiibin kay yucaalijanii walam ara diba hada alyawma yanfacunii. Maray waqad ataw walxaal qad ataw yoo or la kooyan dadkii ehelkii or lan soo jirinay may la kooyan adagee jirin dadkee dhaha jiift may lakiin la kooy bidabiibin dhakhtara lakiin la kooy kay yucaalija dhakhtarkas in adan kuna in dhakhtariyo in ilaaji ni ana in ilaaji. Walam ara ana ma aragaaw ari adibba dhakhtar haada kanki alyawma maalinta eh yanfacuni inii anfaca waay, huwa almowtu geeri waay iya. Naadamka markaasa may leeyahay waqad ataw bidabiibin ari ma in la kooyan eray dadkii dhakhtara in la kooyan ari isbitaala la jeey marba meeloo la kala dhihi falamba ka sur jirinyi inta ku bati ka wal seeraw injey ka wal uumiyaw injey inta ku bati a meel kasta laka jeey wal oo hata geek wal hakiin qaata mahay malab bacda wali la wareegi la wareegi la wareegi dhakhaatiirta may leeyin malab iyo mugo quraansaar iyo maarda adan korna halan weydo idiis hay kanago Ilaahay tiidis maarda adan korna galantiiska jarte ogaaw la dhakhaatiirtii daalan guday dhakhaatiirtii hadaale dadkii kaan ma eray jireena moodkooy mara mareebaso eray jireen iya moodkooy mara mareebas hoob lanka tiidis korku koyt markii wal kasta la sameeyey meel kasta liin roora meel kasta la kala dhihi abadal abadeyni moodkooy mara mareebaso lere iya haa moodkooy mara mareebaso lere markii mara kumaanku mara la akri maarda adan kuna mareebas waay. Saa dartiya markan dhakhtara la kooyan ari bidabiibin dhakhtara la kooyan kii yucaalijani si in ilaajiyano in dhakhtar yan waaya. Walam ara dibba ana ma aragaaw ari dhakhtar hada alyawma hada kanki alyawma maalintan eh yanfacuni anfacu ni ani anfacu wahuwa almowt waay. Ini dhakhtar geeka geeri oo reebo koro ma aragaaw ari. Marka sheeko oo ma jartay ogda oo laka sheekaysadi jiray waagi baadidii iyo dagaalka ka sheekayi jireen oo abaay abaayta qaada jireen Adan kuna ya ka sheekay jireen. Ununaad sheek aan hani deerti, laakiin may la eray waagi hore oo walaa dhan dowhaayen, may la eray qooleyta dow ha jirtay la eray marka. Markaasa maalan maalamo kamid eh malagna may la eray markan koora an hirinayt isun. Hooba markan malaga ha gala. Malaga may la eray ha koori jiray la koorta may lin shal qaada jiray, sidi lin shal qaada jiray ogda. Yalaw iyo darma i koorta aadiga ee lin shal qaada jiray. Markaasa malaga ma in hirin la eray koor darma an hirin. Hooba adiiba geeka markan adan kuna hakiin dareera koortis ha horore darmadiis ha dhiyay dhoron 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 yahli darmadiis ha dhiyaas. Meel kasta ha baal qaaday, ha baal qaaday, ha baal qaaday, idiitaha ka wajahan. Qooleyti markan malag ya kooy la eray markan. Ya oo markan adan korane geedago saarnaaytay malagi si han kooriyahay ha ka aadi. Geedahay ku degday buubtay bohola gale. Hatana malagi ha ku daba galay boholyahanka galay isu ha kooriyahay koortisa dhigdeetan. Hatana markala banaanga surinti markan. Hatana ha kooriyahay ha daba dareerlay. Markaasa ma arday adan ku wararane qooleyti hadalay ma ertay he. Geedlay kortaa i boholay galaaba banaanlay roogsataa. Berigi imaada baaqasho ma la ere. Berigi Ilaahay hooba kooy baaqasho ma la erte. Markaasa dagaalka bilaameed awoyowsey Ilaahay ang naharaysa intii dhamat intii noolna Ilaahay ang naharaysa yoona adduunyo fi nicma aakhira fil janna Ilaahay siya. Abaay abaaya qaada jireen. Ma ere jareena una hiraabaan ma arane markii asniinti iyo khamiista iyo jamaada ma arday adan kurane bunkiyo hiraabadki reebanga salaada subax ka kalahay jirnay hadhowda jirnay mina una dugsi ka jirnay tuulooyinka rog. Markaasa ma ere jareena reeje abaay abaayta may ka qaada jareena soodki gooleyta ka qaada jareen markan. Markaasa ma ere jareena geedley kortaa ii boholey galaab banaanley roogsataay. Berigii imaado baaqishoy malehe yaari jareen marka. Ha geedley kortaa ii boholey galaaba banaanley roogsataa. Berigi Ilaahay hooba kooy baaqasho male ereen marka. Taasa ma arday adan korne gobis iyo kumadahay oo huska ka qaada jareen waay. Saa dartiya markan oolkasay oo qooleytaasa artiyo areen oo waana dagaalka bilaamina digrijo maybu waha qool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qooljii waafaqsan oo naska waafaqsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leey, idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Aayad kale may haytay, walikulli ummatin ajalun idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Sax waay, aayadda balaaw iyo taas ay fiiri. Walikulli ummatin ajalun are. Ummad kasta ajala lata. Ummad kasta madala lata. Ummad kasta meel ma arne adan kuna geerid anka kooyso lata waay. Oo intihaa ah. Fa idaa jaa ajaluhum hooba tiidiya koyta laa yastaakhiruuna saacatan. Madaxweyne dhali iyo nabi dhali iyo sahayti malan akhraw. Malan akhraw. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Maana malaha ku hormaryaa hatan. Humaan liin qaba lanka humaan liin qaba reer hebelu reer awbakaylu mayan dhimad waay ma ing noolilay dartiye geeri malahan ku hormaryaa fiiri. Maca daalika markan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoolshay cadiimkee ka ari, walikulli ummatin ajalun fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Markan walaalayaal may liin baahanya ini inu diyaar garoobkasi in diyaar garown waay. Waqad ataw walhaal qad ataw lakooyan bidabiibin dhakhtar lakooyan kee yucaalija dhakhtarka dhakhtariya ni an in dhakhtari. Walam ara ana ma aragaaw ari. Adibba dhakhtarnama haada kanki alyawma maalante yanfacu ni anfacaw adan kana ni ani anfacaw. Hooba nafta koyt wal reeba ma jaraan waay. Shaacirka meeray usoo ku sheekayaw, wa idaa anshabat almaniyatu adfaaraha alfayta kulla tamiimatin laa tanfacu. Meeray wa idaa anshabat almaniyatu geerida hooba dhigda or lafaaje meel lahal lafaagi ama galnyaaje meel lahali korkaa kumad ee lahali anshabat almaniyatu geeridii haddii dhigd adfaaraha idooje haddii idooje meel lahal oo tub siisato ma aragna haka jiidas. Alfayta adamay ogaadasa eray kulla tamiimatin hirsi kasta la gooy laa tanfacu iniya an anfacan hirsi kasta la gooy quraan kasta la akri ma anfaco. Naftii waqtija hoob la deere khalaas dhakhtarka falambada lay la baxa wabilaahi tawfiiq ka dhaafti waay. Waidaa anshabat almaniyatu adfaaraha alfayta kulla tamiimatin laa tanfacu waay. Markan tidan hooba koyt maynin dimaryaw antaas kortiya maylin baahanyi Isticdaada liin baahanyi waay. Naadimka mayliya beedka 16aad: washtadda nazcii wasaara almowtu yajdibuhaa min kulli cirqin bilaa rifqin walaa hawanin, wastakhraja aruuxa minii fi taqarquriha, wasaara riiqii mariiran xiina qarqaranii. Ma eray? Washtadda nazcii, washtadda may dornaada eray, nazcii nazcu ruuxi, ruuxday siibow iyo dornaaday eray. Nafti maxa ku bahasay? Lugaha ku bilaawad, hoogtee ha marti, jilboo ha marti, boodoo ha marti, adonkona mahooga ha marti, feeray inta ha marti, ilaa markan qarqarada koy marka halahanga koyti marka nafti. Washtadda nazci, nazcu ruuxiya dornaadi eray. Wasaara almowtu, wasaara malakulmowti, malakulmowtna may haaday, yajdibu kii jiidaw haa arruuxa, usuna naftiha jiidahay. Ya qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum thumma ilaa rabbikum turjacuuna. Intee ku jiidahay markan? Min kulli cirqin, hidid kasta kulijaha ku jiidahay fiiri, habad habadahan biyahay, hidid kasta ku jiidahay. Hatana markii ha jiidaw sehan jiide? Bilaa rifqin, naxariis la'aan, walaa hawanin, tartiib la'aan, yo o waan an tartiibiyaana, yo o naxariisna injarna yaha jiidahay. Lanka hindhoo gediye, naftiha ka haadirti, ehelkii walboorow walkala xaaladda markan masiibow. Man maata faqad qaamad qiyaamatuhu waay. Gee usaa masiibo wiinga dhiyayta markan. Wastakhraja huwa, may hakula bahaya eri, arruuxa, ruuxda may hakula bahay, mini ana jihaday ka ahaati, fi taqarquriha, maca taqarquriha. Aha. Meelo onaytay qarqarada la arajiriya. Aha. Ama haynay dhuunti i meelgaasa kula bahayre taqarqurshe. Wasaara may bahaaday erey, riiqii hunjuftay, mariiran too qerer, xiina qarqarani, markiis adan korarane iyo use iqarqi haayo naftaha siibahay, hunjufti ana dhunjahay hataa hunjufti qareera nagati era, qareera nagatiya. Washtadda nazci, nazcu ruuxiya dorsidii, walxaal saara almowtu, malakulmowt naxaaday, yajdibu ki hajiidawha arruuxa, ruuxda, min kulli cirqin, hidid kasta, bilaa rifqin, naxariis la'aan, walaa hawanin, tartiib la'aan. Wastakhraja huwa, may hakula bahay, arruuxa, ruuxdii, mini ana jiday, fii taqarquriha, meeli onaytay adan korarane qarqarada la aray. Wasaara may bahaaday riiqii hunjuftay mariiran too qareer xiina xaaladii qarqarani oo iqarqaryaay naftaha siibay way. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dersigan ani in sugnaadi, adika in sugnaadi, waliman bacdanaa, dadkii gadaal ku koyso dooni an sugnaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.